Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Manchester United, kulanka xiisaha badan kaasoo aanu kaga warrami doono, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, taatikada labada kooxood ay isticmaali karaan, sida suurtagalka ee labada kooxoodba ay ku kala guuleysan karaan, iyadoona xajmi ahaan aanu ka eegi doono labada kooxood ee naadiga kubadda cagta City, xidigaha suurtagalka iyadoo la iman karayso iyo meelaha ay bartilmaameedka United macquul ka tahay inay bartilmaameedsato, islamarkaana meelaha United ay iyadu ka daciifsan tahay, halka kooxda kubadda cagta iyadu Manchester City aan ku sheegi doono. Aad u mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noota daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantiin. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Manchester City marka la fiiriyo isku duruuf maaha labada kooxood noocma. Kooxda kubadda cagta Manchester United marka la fiiriyo waxay ka timid guul ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Spurs. Guushan waxay ka dhigan tahay mid aada u muhiima, islamarkaana macnawi ahaan wax badan ayay ka caawin doontaa marka laga hadlayo, iyadoo kulan weyn soo adkaatay, islamarkaana weliba maxalli ahayd, garoonkeeda ay ku ciyaareysay, sidoo kale macalin weyn oo garoonkeeda iyadu ka talin jiray, islamarkaana Jose Mourinho ahaa, halkaas uga soo adkaatay. Waxay ka dhigan tahay awood jir ahaaneed oo xoogan inay siisay. Waxaad dareemi karteen qaabka ciyaarta marka iyadu ay u dagaalamayeen. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ay maqlaan Solskjaer ayaa xilka laga qaadaya, waxaad arkeysaa sida ruuxda iyo xidigaha siday u dagaalamayaan. Waa wax iyadu aad ka dareemi karteen garoonka. Macnaha waxay tahay kulan adag oo iyaduna booskiisu macalinkan iyadu halis uu ku jiro. Taana waxaanu arki doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu xidigaha ruuxdoodu ama nafsiyan wax weyn iyadu ka bedeli doona. Dabcan marka laga hadlayo caamilka ruuxa amaba dagaalka iyo qitaaliyada, waxay ka tahay door muhiima kubadda cagta, sababtoo ah marka laga hadlayo kooxda hadday niyad jabsan tahay wax ma qaban karayso. Kooxda haddii niyadoodu ay dhisan tahay 80% ama 50%, 60% waxaa la dhihi karaa muhiim ay tahay. Inta kale tactic ahaan iyo weliba si kale waad ku kabi karaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United duruufteeda markaanu ka hadla haatan ay ku jirto macnawi ahaan waxay tahay mid aada u fiican. Markaad fiirisid, guul ayay soo gaareen, kulan adag ayay doonayaan in iyadu ay markaa adkaadaan. Sidoo kale xaaladda natiijo ahaan kooxda markaad fiiriso kulamadii ugu dambeeyay ma ahayn mid fiicna. Marka laga tago kii Tottenham, kulamo badan oo kooxda ay badin kari lahayd waxay ahayd mid badan mid iyadu luminaysa dhibco, sida kii Aston Villa aad aragteen barbare ay gashay, kii Sheffield United oo aad aragteen inta ay u saariyeen isla markaana ay iska lumiyeen. Sidoo kale kulamo badan ayaanu aragnay xitaa iyagoo badin kara waajib ay tahay noocma. Waxaad arkaysaa kulan muhiim ayay adkaanayaan, kulanna waxaad arkaysaa xidigo garoonku way iska xaadirayaan, tarkiis la-aan ama dareen la-aan kooxdu in aysan diiradda kulanka saarin, isla markaana aysan si huban u eegin ayaa dareemaysaa. Macnaha kooxdu waxaad dareemaysaa marna waxay tahay mid aada u fiican u dagaalamaysa, marna xidigaho idilba in ay wax uun ka qaldayn, isla markaana macalinku uu sidii la rabay uusan usoo dhiirigelin. Marka duruuftooda ugu weyn waxay tahay Manchester United Paul Pogba oo isagu ka dhaawacan oo kulankan aan ka qayb galayn. Sidoo kale Martial isagu waa uu dhaawacan yahay, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya isagu inuu soo caafimaaday, isla markaana suurtagal ay tahay isagu kaadka inuu soo fariisto, isla markaana la arki doono inuu goobjoog u ahaan doono kulanka. Arrinta kale ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tahay, isla markaana la arki doono in kulankan ay xaadir ku ahaato, qaabka ay u ciyaari doonto waxay tahay. Dad badan ayaa isweydiinaya, miyay noqon doontaa qaabkii 4-3-3 ah? Qaab noocee bay u ciyaari doontaa? Ma 4-4-2 ayay dooran doontaa? Sidee bay yeeli doontaa? Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Man City, iyaduna duruufteedu waxay tahay noocma midka marka laga hadlayo dhibaatada Manchester United iyo weliba Manchester City way iska daba dhowdahay dhibaato ahaan, laakiin xajmiga tayada xidigaha xirfadooda ayaa aada loogu kala duwan yahay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester City oo aad garan karaysaan xidigo tayo badan oo cajiiba inay haysato, isla markaana garoonka farqi ka sameyn kara, wax badanna ka sameyn karaya. Macnaha waxay tahay farqiga juudada ama tayada aad iyo aad bay loogu kala duwan yahay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Manchester United. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United sheekadeedu waan kasoo hadalnay. City waxay noqon doontaa iyadu in xidiga uu ka maqnaado Laporte iyo Sane iyagu dhaawac ahaan u seegi doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta City iyadu uma badna xidiga badan in iyagu ay ka maqnaadaan oo aan ahayn xidigahaas aanu soo sheegnay. Dabcan laga yaabay Stones iyo weliba inay kusoo bilowdaan Fernandinho, dabcan Fernandinho ama Otamendi labada midkood inuu ciyaaro. Waxaa muhiim ah in keyboardka aan soo qaadano, isla markaan aan sharaxno qaabka suurtagalka ee labadaasi kooxood u ciyaari karaan. Macnaha markaan sharaxayno waxaan u baahannahay inaan eegno, isla markaana muhiim ay tahay keyboardka inaad ila soo eegtid. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay tahay mid iyadu shaxdan ku ciyaareysa, ama aniga shaxda ugu macquulsan ay ku adkaan karayso marka midda ay tahay waxay tahay 3-5-2. Waxaa muhiima shaxdan maxaa loogu dooray, aan ugu dooray kooxda kubadda cagta Manchester United? Marka ugu horeysa Manchester United Tottenham lama ciyaareyso. Waa sax City inay difaaca mushkilad ka haysato, ay ka dhibaatoonayso, laakiin aan isweydiino, miyay ka dhibaatoonaysaa qadka dhexe? Waxaad arkaysaan qad dhexe oo tayadooda cajiib ay tahay, islamarkaana aada u fiican, oo Kevin De Bruyne baaska dhaadheer islamarkaana hal kubadood ku go'aamin kara, Raheem Sterling oo mustawihiisu fiican yahay, sidoo kale Bernardo iyo weerarka, yani ma sahlana. Marka City haddii laga hortagayo, waxa ugu macquulsan kooxda kubadda cagta Manchester United uga hortagaysa waxay tahay waraq ahaan 4-4-2, laakiin garoonka gudihiisa sidee uga dabaqaysaa? Saddex difaac ayay u baahan tahay. De Gea goosha markay usoo qaadato, waxay u baahnaan doontaa Rojo iyo weliba xidigan kale ee aad arkaysaan waa Maguire iyo weliba Lindelof, oo iyagu noqon doona halkan kuwa difaacyada dhexe. Macnaha saddex difaaca inay iyagu ciyaari doonaan. Xidigan Wan-Bissaka halkan ayuu iman doonaa. Marka Wan-Bissaka marka wuxuu ilaalin doonaa halista Raheem Sterling lagu daray, xitaa haddii Raheem isagu uu soo gudbo, halista xidiga Mendy amaba xidiga kale ee dambeedka bidix ee isagu soo gudbi doona, isla markaana dhibaato ku abuuri kara kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United, xidiga Angelino ima xidiga Mendy. Sidoo kale wuxuu noqonaa marka marna isagu halkan inuu yahay awooddiisa oo idinle inay tahay noqoto mid inta badan aan weeraro badan qaadin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United difaaceedu muxuu noqon doonaa? Waxaa inta iman doonaa Luke Shaw uu isagu soo laabto, u badnaan doonto inuu ciyaari doono, isagoo suurtagal ay tahay macalinka haddana Ashley Young inuu sii ciyaarsiiyo. Labada waa iska suuragal, sababtoo door difaaci ayuu ka qaban doonaa shaqadan, inta badanna weerarka ma qaadi doono. Kooxda kubadda cagta Manchester United marka qadka dhexe Fred, McTominay ayay ahaan doonaan labada xidiga burburiyaha, isla markaana waxay noqon doonaan labadaas xidig ee burburiyaha marka lagu daro xidig qad dhexe oo macquula oo iyadu kubadda joojin doona oo isla markaana qadka dhexe caawin kara. Waxaan dhihi karnaa xidiga Daniel James, waana kasii jeclahay isagu halkan qadka dhexe markuu buuxinayo in waraq ahaan inta badan uu noqdo, marka ay weerar noqotona garab isagu inuu yimaado, sababtoo ah xidig u baahan booskiisa in la ciyaarsiiyo garabka bidix. Haddii la ciyaarsiiyo booskan waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican marka laga hadlayo xidigan, sababtoo xidig mawhibad leh, wax badan ayuu soo bandhigi karaa. Xidigo badan waxaa jira marka la fiiriyo isaga iyo runtii Daniel James, Rashford xitaa uu ka fiicnaanaya booskan haddii uu ciyaaro. Maxay tahay xigmadda iyo waxa ku dugana laga hadlaya, macnaha garoonka sida ugu dabaqayo xirfadiisaan ka hadlaya. Marka xigmadda waxaan ula jeedaa marka markaan aragno marka qadka dhexe si ay noqon doonaan, weerarkana Rashford iyo Martial. Laakiin aniga ma qabo Martial fursad in la siiyo oo aan lagu soo bilaabinba. Waxaan qabaa Martial booskiisa in la siiyo xidiga Pereira, oo Pereira qad dhexe isaga uu yimaado, Daniel James iyo weliba afka horena waa ay noqdaan, macnaha xidiga Daniel James halkan uu isagu noqdo, islamarkaana xidig weerarka ka dambeeya. Rashford waan ognahay ruux dagaalyahan, islamarkaana ruuxa ku jirta uu dagaalamaya, waa ordaya, wax badan ayuu u baahan yahay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United marka waxay u baahan tahay in shaxdan ay ciyaarto, isla markaana xidigan oo xor u noqdo marka uu kubad ku helo, intana ka weerar karo, intana ka weerar karo, Rashfordna uu ka dambeeyo. Shaxdaasi waa qaabka ugu macquulsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Isla markaana City waa inay kala dagaalanto masaaxooyin inaan la siinin, sababtoo waxay haystaa weeryahanno orod badan oo aad iyo aad kugu dilayso. In aan masaaxooyin la siinin waa muhiim. Sidoo kale waa inaan la siinin kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna aysan qaladaad ku samayn halkan bokiska hortiisa. Fred iyo weliba McTominay inay ahaadaan laba xidig oo diyaara, islamarkaana kubad joojinta aada ugu fiican, waana aada iyo aad u muhiim kulankan oo kale. Qaladka aad geshid waa lagugu ciqaabaya. Waa shaki la-aan inay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City inay kugu ciqaabayso markan halkan oo kale qalad aad ku geshid. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United saas ay ku ciyaari doontaa. Ima kooxda kubadda cagta Manchester City dabcan waxay u baahan tahay Manchester City kulanka inaan laga adkaano, sababtu waxay tahay horyaalka ayay u dagaalamaysaa. Horyaalka markaad u dagaalamaysidna waxay tahay haddii kulankan lagaasi lagu garaaco ama barbara aad gashid, bye bye ay tahay. Si Liverpool oo intaas hadda sidan ay u ciyaaraysa aad aragteen oo hal mar aan la garaacin oo hal keliya barbare ay gashay, macnaha waxay tahay Liverpool aan lagu qaban doonin, xataa kooxihii haddii ku siin lahayn ay kaa niyajabayaan, aysan wax kuu soo wadaynin. Marka inaad City haddaad tihiin kulankan aad adkaataan mooyaane xal kale idinma yaalo. Goolhaye Ederson dabcan isaga ayaa goosha ku iman doona. Xidiga Kyle Walker iyo weliba xidiga labada xidig ee Fernandinho iyo xidiga kale Stones ayaa waxay ahaan doonaa labada difaacyada dhexe, Angelino iyo weliba Mendy. Dabcan ani aan Mendy ayaan siin lahaa, sababtoo ah Angelino door ahaan waa weerarka uu ku fiican yahay, laakiin doorkiisa difaacashada shaki badan baa la gelinaya. Marka waana qaladaadkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta ee City ay gashay markii la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Angelino isagu inuu kulankan ciyaaro uma marka uma badna, oo macnaha waxaa kasii fiican ama kaga fiican City ahaan xidiga la yiraahdo Benjamin Mendy. Imaa qadka dhexe, dabcan mushkiladda kooxda kubadda cagta ee City waxay tahay marka Rodri keed aad gelisida, Gundogan aad keentid xidiga burburiyaha, waa mushkiladda ugu weyn ee Manchester City iyadoo ay ka dhibaatooto. Pep Guardiola marar badan uu iska qalda xidigan isagoo dhaawacneen, aad arkaysaa Gundogan inay kaga dhigayso burburiya laga dhigo, isla markaana mashaakil fara badan u dhacayo. Marka booskan Rodri in la siiyo, isla markaana 4-3-3 ay kula ciyaaraan. Sidoo kale afka hore Gabriel Jesus waa Raheem Sterling, David Silva iyo Bernardo Silva inay noqdo afka horena in ay noqdo xidiga Jesus. Dabcan Jesus waa xidig dabcan wax badan markaad fiirisid xirfad leh marka laga hadlayo, haddii ay noqoto muwaajahada halkan boxka, marka uu xidig kula helo hal hal waa uu awood u leeyahay inuu u gambiyo isla markaana u dhaliyo. Sidoo kale Raheem Sterling waa xidig orod badan, isla markaana mar waliba oo mashaakil kala kulmo Wan-Bissaka. Haddii uu soo dhaafo Wan-Bissaka, inta waxaa caawinaya xidiga Lindelof, isla markaana Lindelof ayaa jooga, intana Rojo ayaa jooga mar waliba Bernardo uu isagu ka yimaado. Sidoo kale xidiga kale ee caawinaya Kevin De Bruyne wuxuu yahay mid mushkilad ku abuuri kara xidiga David Silva iyo Gundogan. Marka sidaas ayay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City in iyadu macquul ay tahay u ciyaari karto, isla markaana ugu dhow iyadu la dagaalami karto City. Muhiimadda waxay tahay in ay baryahan kulamadii ugu dambeeyay waxaad arkaysaa waxaa la yidhaahdo anaaninimada amaba taabashada ziyaadada. Waxaad arkaysaa xidiga la yidhaahdo kubad isagoo halkan ku haysta Sterling oo arkaysid hal xidig marka uu halkan joogo isagoo baasi kara xidig kale halkan joogo, isla markaana halkan hadduu kasoo baaso kubadda ninkan uu dhalin kara isaga iyo goolhayaha ay noqonayso, isagoo isku dayay kubadda ninkan inuu ku dhufto amaba baaso banaanka marayso amaba goolhayaha geeskiisa marayso. Macnaha waxaa arkaysaa kabadbadis iyo waxyaabo badan oo waajibeed. Kulankii Burnley, kulankii hadda ugu dambeeyey ee ciyaaraysa aan aragnay kooxda kubadda cagta ee Burnley lala ciyaarayay, waan aragnay kulamo badan oo sidaas kooxda kubadda cagta Manchester City. Waan aragnay Manchester City xidigaheeda Bernardo Silva iyo weliba Raheem Sterling iyo Jesus inta badan kulamo badan oo iyadu iyaga gacantooda ay ku dayaceen guusha ayaan aragnay. Fursad waliba kooxda hesha waxay tahay waa in iyadu midka kale inuu caawin siyaasa markaana dhaliya gool, fursad inaan la dhaafin. Daqiiqada marka iyadu ay 50 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 marba daqiiqada sii socoto, Manchester ayaga faa'iido ku qabto. Manchester barbara xitaa khasaaro kuma qabto. Waxay tahay kulan muhiima oo iyadu wax walba ay u sameyn doonto kulanka. Marka waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa laga doonayaa inay adkaato, xal kale ma jirto. Natiijo kasta oo aan guul ahayn oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay kala timaado kulankan wuxuu yahay mid iyadu dhibaato ah oo aan kooxda kubadda cagta ee City iyadu aan la dhihi karin ku faa'iiday. Marka kulankan wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, mid la dhihi karo waa la wada sugayaa. Derby Manchester dhadhankiisa gaarka ayuu wataa. Insha Allah haddii uu Rabbi ka noqdo falanqeyntiisu waa daawan doontaan. Haddii uu Rabbi ka noqdo barnaamijka dabcan warar kale, barnaamijyada kalena ee aan dunida ciyaaraha ka baahina waad ku daawateen haddii uu Rabbi ka noqdo. Marka idinka waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, nagu caawisaan dadaalkeena aan sii wadno. Dadka commentiga ka dhiibanaya ee ka turjumaya akhlaaqdooda wanaagsan aad baan idin mahadcelinaynaa. Inta kale dabcan qofku waa la dhaliili karaa, afkaartiina waad ka hadli kartaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa in si akhlaaqiyan aad afkaartaada aad ku gudbisid, sababtoo ah muhiim maaha yani waxaan ka hadlayna waa kubad, in qiimo uma laha ama gaarsiisan heer adiga aad waalidka qof. Waxaa laga yaabaa qof kale walaalka commentiga meel kusoo qoray in aad u caysid waalidkiis ama waxyaaba ama isaga xitaa aad u caysid, waayo ma gaarsiisan. Waxaan kubaddana waxay u baahan tahay qof cafawi ah amaba qof ma aragtay ah wax saamaxaya ee maaragtay si caafimaad qabta qofka ula hadli karaa. Laakiin ima maaragtay koox hebel baan taageeraa, kan baan falgaadeynaya, kan baan kubadda cagtu maha, waayo kubaddu waxay u baahan tahay qof caafimaad qaba. Kubaddu waxay u baahan tahay qof tartami kara, qof si wanaagsan afkaartiisa ku gudbin kara, qof si degan wuxuu qabo isaga kusoo bandhigi kara, ee maaha qof siduu de muxuu ahaa wuxuu doono iska sheegayo. Kubadda cagtu ma, waayo kubadda afkaarta qaldan ayaa laga aaminay ka mid tahay. Kubaddu waxay u baahan tahay, ama haddaadba isku sheegaysa in ahalkeeda aad tahay ciyaaraha, waa in aad ka turjunta akhlaaqdaadana ay noqotaa akhlaaq wanaagsan. Sidaas ayaa qofku adigana aad ku toosin kartaa qalad hadduu galo, isla markaana wixii xun uga celin karta. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaynaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.